Warran ninka maanta la waanba siinayaa. Wax magaratada hadda waxaa loogu sheekeynayaa haddii waa layna aqoonsanayaa, Etoobiya ku dhawaaqaysa. Haddayba dhacdo in lagu dhawaaqo, waa inay ogaadaan that time lagu dhawaaqay inay dekadda Berberana xidhan tahay, garoonka Hargeysana xidhan yahay. Waa xaqiiq oo waxa dhaba oo jira in ballaynkani uu muddo dheer soconayay, wax badan in laga soo shaqaynayay, haddana la saadaalinayo dagaal weyne dunida inuu ka dhaco oo la isxoogo oo nin waliba uu xoogo ninka ku xiga uu ka awood ron yahay. Laakiin Soomaalidu iyadoo geelay ah oo waran laya baa laga adkaan waayo. Marka waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo, war waxani way soo dhammaanaysaa, dadkanina waa ay baraarugayaan, doorashay ka hadlayaane. Anigu waxaan ka warwarsanahay iyagu inay isdilaan. Aad baan u soo dhowaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle, wuu awoodaa dagaalada gobollada dhexena naga joojiyo, sidaa uu Awdal ugu soo dhoweeyey, Awdal State ugu soo dhoweeyey Hargeysa, buu u awoodaa inuu Soomaaliya oo dhan u soo dhoweeye ha naga joojiyo dagaalka ka socda gobollada dhexe oo nimankan warqadaha u qoro. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka iigu xiga waxa weeyaan dagaalada sokeeya xadhkaha goostay. Sida ay qorayaan oo ay sheegayaan oo social mediaha taalla, nimankii la baxay Badbaado Qaran oo aanu uga digi jirnay, odhan jirnay, war waxaana taageeraysaana waa jawaasiis iyo waa mooryaana, ka hadha, war qaranka ha u gefinina, war Muqdisho goofkeedii maanta waa qaali. Wallaahi alcadiim, qof kasta oo Soomaaliya hoo nool wuxuu ku fekerayay Xamar inuu tago oo guri ka dhiso 4tii sano. Yacni rajada la abuuray, rajada la abuuray. Maantana waxaad ogtihiin qof kasta oo Abgaal baa ka qaxaya Muqdisho. Wuxuu ii sheegay nimaan la sheekaystay Nairobi, hadday Soomaaliya siyaasi lahayd iyo hadday lahayd nin $10,000 haysta, Nairobi baa la joogaa. Waad ogeydeen markuu ahaa wasiirkii qorshaynta ninka la dhahda Jamaal, waxaa loo sheegay hay-addii aan Muqdisho soo degin fasax inay tahay. Xalana step by step loo gelayay oo la rabay cashuuraha in laga soo qaato oo laga bilaabay weliba cashuurta. Maantana waa ogtihiin, gey baa lagu beerayaa Muqdisho oo xana dhexe lagu beerayaa, rag baa la isugu aroosiyaa weliba Soomaali ah. Nin kastoo gey ana waxaa loo ballan qaadaya shaqa inuu ka helaya Xalane. Nin kastoo keena video uu gey ku xaqiijiyey, shaqa u taalla Xalane. Waxaasaa waddanka dowladka ah. Wiilashii noocaas ahaayee u sacniyayay Xamar in la dumiyo oo lahaa Farmaajo waa Mareexaan, maanta waxay leeyihiin hubka Leelkase lala dhacaya waa hubkii dowladda, hubka Mareexaan lala dhacaya waa hubkii dowladda. Anigu Leelkase iyo Sacad iyo Dir iyo Mareexaan ma kala jecli. Ilaahay subxaana wa tacaala baan addoon u ahay. Qofka Soomaaliga ahee dhimanayana wuu i dhibayaa. Nimanka ku qowlaya oo le waan cibaadaysanay oo dagaalkii sokeeyaan ku cibaadaysanay, war dagaalkaas waan ka hadlay, falqaatilu walmaqtuulu fi naar weeyaan. Gobolkaasna sidiisaba daraasad baan ku sameeyey, meeshaa dhulba kuma jiraba. Waxaan laguu sheegaya ee lagu leeyahay waa Galmudug oo waa Galguduud, meeshaas waaba dhowr tuulaba, asalkeedaba 150 kilomitr, 200 kilomitr kama badna. Meeshaa dhulba ma jiro, dadkuna way isku dhammaanayaan. Hubkaasi waa hubkii dowladda. Ma garanayo nin macquul ah oo doodiisu ay macquul ila ahayd wuxuu yidhi dagaalkan ujeeddadiisa waxay ahayd inuu Gaalkacyo ka dhaco, laakiin dagaalkan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku soo aadiyey xilli aanu Cabdikariim Guuleed xukumin Galmudug, laakiin Qoorqoor oo nin wax badan og oo Soomaali ah oo xumaanta xumaan u yaqaanaa baa madaxweyne ka ah. I believe that. Dhankanna ma joogo Gaas, Gaas ma joogo. Waa ninka waxaa la yidhi waagii Galmudug la sameynaya baa waxaa la yidhi dastuurka Galmudug waxaa lagu qorayaa baa la yidhi inuu xuduudku yahay Burtinle, oo dee ah qayb xasaradda ka mid ah iyo dagaalka beeluhu inuusan dhammaan. Markaasaa Gaas hadlayo wuxuu yidhi xuduudka Puntland waa Godin Labe. Arrinta aad baan uga xanaaqay. Niman dhalinyaro reer Puntland baan isqabsanay. Waxaa la yidhi maxaa uga xanaaqaysaa, uga xanaaqi weyday in la yidhi Burtinla xuduud u ah Galmudug? Waxaan ku yidhi horta Burtinla Galmudug u ah xuduud waa xasarad, waa xasarad haddaba ay jaahilini qoreen. Laakiin ninkan sootuna lahaa professor baana, siduu professor u yidhaahda xadku waa Godin Labe oo uu dagaal iska uga shaqeeya? Aaway aqoontii?
Gadaal waxaan ka ogaaday dhammaan waxa xildhibaana sheegta ee siyaasadda Soomaaliya ku jira ee qurbaha ka tegey, waxa weeyaan waxay ku jiraan wax la yidhahdo bad credit. Bad credit waxa weeyaan dhowr lambar baa lagu siinayaa. Dhowrkaa lambar haddaadan ilaashan, shaqana heli maysid, taxina kaxayn maysid, gurina kiraysan maysid, homeless baad noqonaysaa, waad dhimanaysaa. Daasa waxay sameeyaan kuwaasi, intay laptopna qaataan iyo boorsooyin bay Soomaaliya aadaan. I don't believe malihii professorka kuwaas ka mid ahaa oo waa sure inuu nin shaqaysto oo professor ahaa, laakiin aniga waxay isukii qaban weyday inuu isagoo professor dagaal sokeeyey oo Soomaalida qayb ka noqdo. Qisooyinka waaga aan diiwaan geliyay waxaa ka mid ahaa, anagu nimaan walaalnahay oo Puntland wasiirkahabaa wuxuu yidhi dagaal Gaalkacyo ka dhex socda, wuxuu yidhi juqraafi ahaan dagaalku hadda meesha ka soconaya waa Puntland. Dadka waxaan weydiiyey juqraafiga Gaalkacyo goorta qaybna Puntland lagu qoray, qaybna Galmudug lagu qoray. Laakiin waa macquul inay UNESCO samaysay, because UNESCO reer kastoo Soomaaliyeed waxay u samaysay xuduud, waxayna u samaysay khariidad, waxayna u samaysay manhaj. UNESCO waa hay-adda la yidhi buug kasta oo Soomaaliya oo juqraafi ku qoran waxay siistaa lacag dollar ah, dab bayna gelisaa. Soomaalida dagaalka maanta ku halaagsamaysa waxaan u sheegayaa, anigu waxaan awoodaa inaan ka hadlo, laakiin Villa Soomaaliya xalay waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha oo hadlaya, waana soo dhaweynayaa, laakiin inta uu dagaalkaasi socday wax statementi ah lagama soo saarin dagaalkaas, lama cambaarayn, ha la joojiyo lama odhan, tacsil lama dirin, hubkii dowladdaa la isku dilay ah. Waa inaad garataa ujeeddada ka dambaysa ah inay tahay gacmo shisheeye. Goormay Soomaalidu weynaanaysaa? Daarood, Isaaqaya, Hawiye waa daliil jaban, wax ma daafacaan maalintii laysku soo dego. Dunna waxaan hadhow kuu tarayn dabugal waa hoog. Ilaahay ha karaameeyo abaankaas Indhacaasaa la odhan jiray, reer Burcu ahaa. 1996 5 buu gabaygaasi ahaa, dagaaladaas kaga hadlay. Dad haddaad tihiin, dad haddaad ismoodeen wataa darajadiinnii daayarada idinka ron daaqageeda. Dadka isdilaya ee isku dilaya ceelka, ee isku dilaya cawska, ee aan garanayn war waxaad dilaysaa waa naar, tigidh baa loo goosanayaa naarta. Kuwaas in loo tacsiyey ma mudna. Haddaydan dowlad lahayn oo aydan aqoon-yahan lahayn oo aydan ehel derisahoo idinka naxaya lahayn oo Itoobiyana aa og tihiin intay idiin soo jirtay waxay idinla damacsan tahay, haddii aad goosateen tigidhada naarta, waxbaanu kama qaban karo. Ma hayo dowladaan idinku qayliyo. Ilaahay subxaana wa tacala se waa awoodaa inuu qalbigiinna isu jeediyo, boggiinnana burcad isu mariyo. Dagaalkii Laascanood ka dhacay ee ahaa waan cibaadaystay iyo wuu shahiiday, shareecada Islaamkaa loo fiiriyey, waddan muslima baa la kala goynayey, shisheeyaa loo adeegayey, dibjiriin baa manaahijtan wadatay. Sharcan wa caqlan in dhiigga loo shubo oo loo shahiida xaq buu ahaa. Dagaal kale oo xaq ahoo maanta la Soomaaliya ka socdaanu garan maayo. Yaan lagu kastoobin marka erayada. Ereyga intaasaan ka odhanayaa, waxaan kaga baxayaa xogaya xasuusan SSC dhammaan, hadday isme yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiin iyo hadday qurbajoog yihiinba, digniin baan wadaa. Waxay tahay digniintaasi waa nimanka idinku dhex jira ee xilalka Somaliland usoo qabtay ee ama aa odayaasha u taqaaniin ama aa aqoon-yahanada u taqaaniin oo idinkula dhex jira dhagar tan hadda la fashiliyey ay ka mid tahay. Dhagarta hadda la fashiliyey, ninka shirqoolka assassinationka lagu dilay, wiilasha dilay, wax badan baan idiin sheegay inay lacagtii idin dhex taallo. Ujeeddada dilkaa laga lahaa iyo sawirka loo ekaysiiyey iyo danta la rabay in laga fushado way idin caddahay. Nimankaasi hadday idinka nabad galeen inaad qisaastaan oo aydan awooddeeda yeelan, waxaan idinka codsanayaa inaad qaanuun ahaan ugu qortaan ciddii kiisaska noocaasa lagu helaa inay qisaas tahay. Waxaa jira kuwo xilal idinka doonaya oo hadda raba inay xilal idinka qabtaan. Waxay ila tahay kuwaas waxay idinka mudan yihiin waa garanaysaan. Inaad ka taxadirtaan kuwaas, kiiska inaad ka salgaadhaan, inaad shareecada Islaamka waafajisaan cid kasta oo lug ku yeelata. SNM waxay adeegsanaysaa individuals, qof qof bay ula xidhiidhaysaa dadka.
Group groupna way ula xidhiidhaysaa. Waan haynaa every single day waxa ay ku wada hadlayaan iyo cidday la xidhiidhaan, waana u gudbinaa cidda ay khusayso. Laakiin attention, waxa aad allabaryada quruxda badan iyo jaandheerta hadda Xudun aan ku arkayay waa midnimo. Ilaahay wuxuu idinku ciseeyey midnimo. Habeen waagaan waddankan ku cusbaabaa waxaa noo sheekeynayay nin waddankan joogay 30 years baa wuxuu naga bixiyey jaamacad. Wuxuu nagu yidhi, waddanka Canada la yidhahdo haddaad socotid, cidina ku joojin mayso, control arki maysid, qori arki maysid, wax kula hadlaya arki maysid. Laakiin wuxuu yidhi waddankan 50% baa boolis ah dadka degan, 25%na waa dharcad. Dadka yaa ka soo hadhay? 25 baa ka soo hadhay. 25kaasi dee 75taasay la nool yihiin. Haddii gaadhigaaga parkingkiisa saqda dhexe midnight aad ku gashid accident ama aad gaadhi taabatid, waa lagu ogyahay. Kamaradi kuma oga, one person baa ku og. Qofkaasi timekuu qorayaa, boolisku wacayaa, no name buu ku wacayaa. Boolisku waxay kuu sheegayaan saacaddii aad shilkaa gashay iyo xilligaa waxaad samaynaysay. Meel lagaaga yima ma ogid, no kamarad. Reer kasta marka ay tahay 8da fiidnimo ayaa daaqadda waxaa laga faydayaa daaha. Qof waliba oo gurigaa ku jiraa wuxuu mas-uul ka yahay situationka areada uu jooga ka dhacay ah. Soomaalida dhammaan waxaa la rabaa inay wanaagga koobiyeeyaan oo waddamadooda kula noqdaan. Laakiin dadka waddanka ku laabta ee xilalka u doontay qurbo joogta ah waa dadka homelesska ah oo shaqaysan kari waayey intooda badan, kulligood ma aha. Mana koobiyeyaan wanaagga, tuuganimo iyo corruption bay geeyaan. Saa darteed waxaan rabaa ISIS inaan dhahdo nidaamka ammaanka iyo mukhaabaraadka ka barta dunida casriga ah. Nimanka idinku dhex jirana indho dheero yeesha. Kiiska hadda la qabtayna shareecada Islaamka hala waafajiyo. Ilaahay midnimu idinku ciseeyey, midnimada ilaashada. Intaasaan dhananayaa. Guriga gabanima kheeray, dhammaan waa idin salaamayaa kheerta. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa waddankeenna inuu hagaajiyo midnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo isjacaylkiisana uu quluubta ummadda geliyo. Dagaalada sokeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga qaboojiyo, dadka naarta u socdana Ilaahay xaqa u waafajiyo. Intaasaan odhanaya. Guriga gobonimo. Asalaamu calaykum.